Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto, inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan.
Waa run, waa run. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, midhaa waan kula qaadanay. Mid baan laakiin culimada leh, culimadu maxay calanka 18-ka May iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ereygan 18-ka May horta maxay nala xusi waayeen? Bal mid baan ka odhan doonaa. Midna waxaan aada ugu hambalyeynayaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar oo hadal fiican yidhi. Wixii marka ay dowladdu wax fiican sheegtay qabato waanu sheegaynaa. Tusaale, waxa uu yidhi Khadar isagoo arrintaa ka jawaabaya: "Waxaan ku talin lahaa," buu yidhi, inaad ku taliso maaha, weli waa inaad amar siiso dadka calamada daabacaya xilliyada, buu yidhi, dabaaldegaha oo kale inay ka reebaan towxiidka, maadaama oo, buu yidhi, ay suuragal tahay in calankaasi dhulka ku dhaco. Way ku dhacayaan oo waxaan culimadu sheegayso waa rune. Dowladdu waa inay amar ka soo saarta go'aan ah calanka towxiidka inaan lagu qorin xiliyadan oo kale. Haddaba waxaa jirta culimo kale oo Somaliland la xusta taageersan. Labada culimo iyo culimadani halkay inoo kala taagan yihiin baan inoo bal rabaa inaan barnaamijkan kaga hadlo 18-ka May. Waxaan leeyahay culimada iyo dee idinkaaba cilmigii inoo hayee, miyaad inagu hagtaan sida uga fiican idinkoo calankana nala qaadanaya? Laakiin barnaamijka horta marka hore share garee, meel fog gaadhsii, subscribe dheh, sidoo kale ku soo biir haddii aanad ku jirin. Waxaan faalladaada waad dhiiban kartaa hadday tahay mid togan iyo mid tabanba. Waxaan idin yaro dhegeysiin doonaa qaar ka mid ah culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhaahdo salafiyiinta, anoo intaa kadibna idin sharxi doona waxa culimadu ay ku kala duwan yihiin iyo inta ay noo kala jiraan. Marka hore waxaad ila dhegeysataa Sheekh Barbaraawi hadalkan.
Waa wax jira weeye. Somaliland waa wadan jira. Dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, diin baa ka jirta. Intaa wanaagee jirtaaba inay sideedaa u jirto, ay sii kordhaa baynu doonayna.
Eesh qiyaasaka.
Intaa wanaagee inoogu soo biiraya iyo cidda inoogu soo kordhinaysa waynu ka ogollay.
Aad iyo
Laakiin cidda doonaysa intaa inay naga baabiiso, Doonaya ha noqdo fi daakhil aw fi lkhaarij, gudaha ha jooga ama dibadda ha jooga, ka aqbali mayno.
ku fiirso. Good point, Sheekh Barbaraawi, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Eeg, waa culimada iyagoo diintii iyo dhaqankii iyo kitaabkii inay noo taan calanka tawxiidka iyo Somalilandba taageersan oo wanaagga dalkana kala yaqaana, wadankuna xuduuduhu leeyahay yaqaana. Sidoo kale waxaan kugu kordhinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo isaguna ka mid ah culimada salafiyiinta, oo isaguna culimadaa waaweyn ka mid ah reer Somaliland, kelmaduu ka yidhi oo uu si qurux badan u yidhi. Kadibna waxaynu u geli doonaa culimada kale ee reer Somaliland oo aynu iyagana rabno inaynu saxnee. Bal hadalka Cabdiraxmaanna ila dhegeyso.
Saasaan anigu aaminsanahay, lana gaban maayo. Somaliland waa xaq, waa dal jira, Ilaahay baa nagu nooleeyey, iyadaan ku nool nahay, nabadiisa iyo wanaagiisaan ka shaqeyna. Walaalaha kalena nabadoodii khayrkooda waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaaka Allahu khayran khayran jaza. Haddaba waxaan doonayaa bal Somaliland iyo culimadeenna iyo dadkiiyo bulshada. Mid horta waxaan leeyahay culimada, midna waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, midna waxaan leeyahay ee dowladda. Horta iga gaadhsiiya shacabka reer Somaliland, muuqaalkani waa qaan sidaad Mustafe, Sheekh Mustafe hadalkiisii waad maqlaseen. Culimadu waa culimadeenii. Sheekh Mustafe waa min akbar alculamaa Soomaal maaha adduunyada. Haddii aanu Soomaali ahaan lahaayeen, maanta wuxuu ka mid noqon lahaa culimada adduunka ugu waaweyn, laakiin maadaama Soomaali yahay warkiisu meel dheer ma gaadhayo. Almuhim, Soomaalidu muku dhex eegyahay. Sheekh Mustafe, alla khayr ha siiya, wuu ina tilmaamay, wuxuuna yidhi calankaas dabada hayaan la gelin, yaan hadhowna inta la qaado dhasbiinka la guri waayo. Calaamadoo dhan xaggay tagaan? Meel la gubaa inta meel la isugu yimaado may. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa inaa ixtiraamno. Waa waxa weye albaabka diinta laga soo galo, waa kelmadda ugu weyn. Soon iyo salaad iyo sake iyo masaajid la dhisay iyo wax kasta iyadaa ka weyn. Inaad masaajid burburiso iyo inaad laa ilaaha illa Allah ku tumato, laa ilaaha illaba ka weyn. Laa ilaaha illa Allah inay cagaheenna hoos tagto sidii BK ugu tumanaya inaan ugu tumanno, hada xaraam. Waa sax, waan ku taageersanahay inaynu usluubkaa madalana dowladda iyo bulshada oo isku dhammaystiran baynu uga baahannahay. Shiikha hadalkiisii aad baa loo baahiyo, waa la qaatay, waa sax. Ardaydii baa ku dabaaldegaysay, meelo badan baa ku dabaaldegay. Wixii qaladaad dhacadee bulshadu diinta ma wada taqaano. Aad iyo aad baa U baahannahay inaan la soxo dowladda, laakiin waxaan leeyahay qolooyinka calankan xardha ama soo daabaca ama mashaariicda qaata, dibad iyo gudub meeshay doonana ka qaadaane, ha ka reebaan calanka tawxiidka munaasabadaha dambe oo reeri tan. Dee waxaan malaynaya calamadii badi waa lasoo wada daabacay, wixii kale ee soo socday la daabacayo. Taana dowladdu, sidaa wasiirku sheegay, iyaguna waa inaa lagu dhiirigeliyaa oo ay qaataan, oo weliba dowladdu ay siisaa amar ah qofkii towxiidka ku qora. Calanku waa laba: mid dhaaweyn ama kuwa waaweyn ee la surayo baabuurta dushiisa, iyagu dhulka ku dhacayn, laakiin kan garabka lagu qaadanay, kan la tuurayo, xamaasada la isla gelayo, inaan iyadoo laabta ku haysata haddii doonan inaan aan qabinba ama walaalkeeda ahayn laabta, waxyaabo fara badan, fanaaniinta iyadoo dabada ku xidhan ku heesayso, inaga daaya. Waa sax, taa halkaa ay dhig. Haddaba waxaan leeyahay, waay ay culimada Somaliland badi ay u xusi waayeen 18-ka May? Haddii tusaale culimadu eeg imika, tusaale ahaan sheikha Imaaraatiga iyo sheikha Sacuudiga iyo ka Kuweydiga iyo kan kale Masaariga, dhammaantood waa Carab, laakiin dalal bay kala leeyihiin. Fatwooyinka guudna way soo saaraan, wixii dalkooga ana way wada leeyihiin. Waxaa lagu odhanayaa mufti alcaam lisacuudi Arabia, muftiga guud, muftiga guud ee Kuwait, muftiga guud ee Imaaraadka. Siyaasaadkooga iyagoo diinta u madax bannaanoo dee wixii xaqa sheegaya, laakiin haddana ma diidi karo Imaaraadka intuu yahay, maxay tahay, dhaqaalihiisa isbedelaya, horumarkiisa, boqortooyada, wixii ma odhan karo ha la isku furo xuduuduhu, anagu Carab baanu nahay ama Islaam baanu naho. Meel kasta Islaam waa la wada yahay, dhowr iyo 80 dowladood muslinaa jira. Maanta ma jiro nin odhan karo xuduudo ma lihin. Orodo Maleeshiya iska tag bilaa sharci, orodo iska tageen, maxay to, Etoobiya muslim badan baa ku nool, ama orodo iska tag bal waa kaasi Sacuudiga, afkuu kugu soo dhufanaya. Imaaraadka tag, waa kaasi. Meel kastaaba waxay leedahay baasaboorad ku tagto iyo dowlad. Somaliland go-aan bay shacbiyadeedii gaadhay ah inay dalkaa ka go-aan. Waa inaad ku ixtiraamto maadaamood ka soo jeedo Somaliland. Waa inaad dalka 18-ka May munaasabaduhu leeyahay inaa la ixtiraamo. Okay, wixii wanaagsaneed sheegaysa, hadday tahay muusiga, hadday tahay jaasaska, hadday tahay caweysyada, hadday tahay calankan la qaadanayo, culimadu way inoo sheegeen, laakiin waa inay ficliyan inoo saxaan oo sheekha gaadhigiisa uu ku dhajiyo calanka tawxiidkale ku qoran yahay, uu yidhaahdo sidaa ha loo isticmaalo. Uu sheekhu intuu halkaas soo sudho calankiiyo tawxiid lahayn uu yidhaahdo sidaa u isticmaala, calankeenana waynu jecelnahay sidaas. Haddaba waxa qaba culimada salafiyiinta, Ilaahay ha khayrasi culimada salafiyiinta runtii oo dagaal badan lagula jiro, maadaama oo horta sideedaba inta badan dhulka Soomaalidu waxay ahaan jireen berigii hore suufiyiin. Suufiyaddii waxaa ka daba yimid manhaj wahaabiya oo ay qaateen culimo kusoo bartay inta badan Sacuudiga, qaar haddana Masaarida wax kusoo bartay oo Ikhwaanulmuslimiin manhajkoogii sida, kuwo kale oo la Waxdatu Shabaab Almuslimiin, Itixaad Alislaam, waxaasoo dhan. Itixaaddii ugu dambeyntii markii ay dalkays yidhaahdeen qabsada, way u suurtogeli weyday, wadanku dumay. Iyagiina waxaa ka dhex kacay maxkamadihiibaa haddana Soomaaliya qabsaday. Kuwiina Somalilandna way taageersanaayeen, Itixaadna way taageersanaayeen. Ugu dambeyna maxkamadihii way dumeen. Ardaydii ay soo saareen iyo dhallinyaradii ina waa in badbaaday oo culimadii soo raacday, ina waa kuwa qaatay nimanka khawaarijta noqday. Khawaarijtu waa dhashii nimanka Itixaadda, siday doonaan ha ahaato. Itixaaddu mid bay faa'iide ku leeyihin Soomaaliya. Xilligii dowladdii Soomaaliyeed, Jabuuti, dhulka Soomaaliyeed oo dhan dumarku way iska qaawanaayeen, garays iyo bahal baa la iska xidhanayay, surwaal baa lagu tegi jiray iskuullada, waxaasoo dhan sida wadamada suufiyiinta ay la mid tahay, Maleeshiya le, Indonesia le, Bangaladesh le, iskale maaragtay Turki iyo wadamada badanoo Carbeed baa la iska xidhay surwaalkay ahaayeen. Culimada la yidhaahdo Itixaadda ayaa aada ugu dadaalay dadka inay diinta baraan, ilmaha yara 3 jirkii uu xidho xijaab, masaajidii camiray, dadaalay, madaaris badan inoo furay, xaqa fahansiiyey, aada iyo aada u dadaalay. Culimadaasi abaalka ugu weynay ku leeyihiin Soomaaliya oo dhan waa taa. Markii qurbaha la tegey, masaajidii la dhisayay iyo meelihii dadaalkiina iyagaa horkacay. Runta marka la sheego, iyagaa markaa waxayna gaadhsiiyeen in diintii ay fahmaan dadkii, oy wax badan bartaan, oy diintii la iskaga tago waxyaabihii kale ee malayacniga. Culimadii sidaa u dadaalaysay waa in la ixtiraamaa, la dadaalaa, laakiin waa inay caalim kastaaba aamino tiisa. Kiisa reer Soomaaliya Soomaaliya yahay, ka reer Somaliland reer Somaliland, ka dowlad deegaanka, ka Kenya iyo ka Jabuuti. Maaha inay isku xidhnaadaan oo la yidhaahdo Dhul Soomaaliyeed baanu samaynaa. Mashruuca waa laga quustay, wuu dhammaaday. Calankana na soo horqaato, idinkuna horkaca. Taa intaasaan kale. Culimada salafiyiinta waanu hambalyeynaya. Reality waa culimada qaranka iyo dalkaba hor socoto, aada u dadaal badan. Alla khayra siiyo runtii. Iyaguna waxa weeyaan iyagu waxay haystaan manhaj ah: waar horta dadkan aynu waxbarno. Qof kaste iskuullada ha lagu dhiga manhajkii diiniga, ha la soxo ardayda dugsiyada, siyaasiga soo baxaya ha la soxo, maaragtay, dhaqaalayahanka soo baxaya ha la saxo, shirkadihii ha la saxo, ardaydii oo dhan, ummadda oo dhan. Marka diinta la fahansiiyo, isagaa iska soo dadku iyagaa odhanaya: "War manhajkan kaliya distoorka naga dhigo, diinta nagu xukuma," iyagaa odhan doona bay taagan yihiin. Laakiin horta qof aan diinba aqoon, dhaqaale haysan, xayraana, gacanta ha laga gooyo, kan ha la dilo, waxyaabaha ku bilaabanay leeyihiin. Laakiin dadka bara halkii qoladan kale ee iyagu maaragtay itixaad iyo xaggan iyo ictisaam iyo howlo badan ay qori aaminsan yihiin, qori caaradii in wax lagu xoreeyo. Taasina dee tijaabin badan bay sameeyeen, way suurtageli weyd. Markaa horta culimada iyadoo culimadeenii wada yihiin, haddana waxaan leenahay Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Maxamed Kaariye, culimada reer Somaliland oo dhan, Alla khayra siiye, idinkuna horkaca oo nahor 18 Maydiina hogaamiya oo noqda kuwo lagaga daydo. Markaasaa calanka la dayn, markaasaa meelaha lagu tumanaya la dayn, markaasaa muusiga la dayn, markaasaad 18 May dadkaa iskugu yimid baad kelmad khayra odhan kartaa. Intaad soo istaagta aad odhan doontaa: "Ilaahay aan ka cabsano, sida aan yeelno." Barnaamijkaa share gareeya, meel fog iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.